Asalaamu calaykum. Sida muuqata, kooxda kubadda cagta Real Madrid markan waxay u soo jeesteen inay naga qaribaan horyaalka. Yacni waxay ka hadlayaan horyaalkii Faransiiska iyo weliba markaasi horyaalka Jarmalka oo kale inay ka dhigaan meesha. Maxaa yeelay, yaa daawan doona horyaal 7 dhibcood iyo weliba farqi sidaasi ah oo La Liga ah? Haddana Premier League almin waxaas leedahay toddobaad kasta Arsenal waa Tottenham baa loo dhiibaya, toddobaad kale waxaa loo dhiibaya Aston Villa, toddobaad kale mid kastoo adag baa loo dhiibaya. Laakiin marka adiga horyaalka wadanka Spain markaas adiga 7 dhibcood lagaa qabto, waa isku dhamaatay macnaha. Laakiin ilbiriqsidii ugu dambeeyey baa caawa badbaadna dunida kubadda cagta badbaada. Caawa guusha Real Madrid keliya ma ahayn mid u fiicnayd, laakiin caalamkao dhan bay u fiicnayd marka laga tago kooxda kubadda cagta Barcelona, sababta horyaal farqigiisu sii adkaaday oo 8 dhibcood kusii dhowaanaya, cid daawanaysaa ma jirto. Marka caawa guushii kooxda Madrid maslaxad bay u wahayd horyaalka. Madrid ayaa adkaatay waqtigii geerida. Madrid mid ka mid ciyaaraheedii ugu liitay bay iyagu ciyaareen. Markaa waan ka hadli doonaa sababtii markaa guusha iyo wixii markaasi dhacay. Soo dhawaada channelka, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeli. Saaxiibayaal, waxaanu ka horeynaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waxay ciyaartay kulan xiisa badan, kooxda kubadda cagta Wolves bay la ciyaareen. Qaysoo soo wada dar hadlayso, Liverpool lama garaacin, Wolves lama garaacin baad rabtaa. Haa, joog deg deg iyo ma la rabo. Dabcan kulankii hore kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Liverpool iyo Wolves wuxuu ahaa horyaalka. Kan wuxuu ka tirsan yahay Copa, markaa Copa FA Cup wareegiis shanaad waay. Caawa waa diiday Liverpool markaas inay lama filaan dhacdo. Saddex gool gool bay qaaca ku siiyeen. Waxaad aragtay Robertson baa dhaliyey, Mo Salah baa mar kale dhaliyey. Robertson weliba Salah waa inta uu dhaliyey wadana Salah gool ka caawiyey, Jones baa haddana dhaliyey, Gravenberch baa caawiyey, Hee Chang baa gool u dhaliyey. Iyagu Chang ninkii lahaa ee Koonfurta Kuuriya u dhashay, ninkaas baa gool u dhaliyey. Liverpool hadda wareegga xiga bay iska xaadirinaysaa. Wax walba Liverpool waxay u baahnayd inay guuleysato markaa si kasta, waayo haddii ay lumiso dhibic ay lumiso, waxaan dhihi lahaa Liverpool waa loo yaabi lahaa. Marka Liverpool markaad fiiriso kulankeedu aada uma liidan, mustawa markaa macquula bay soo bandhigtay. Haddii horyaalka adigoo markaa ka sabray, horyaal aadan ku guuleysanayn, aad koobabkii maxalliga ahana kusoo fashilantid, dee dhibaato bay noqon lahayd. Waan ogaa horyaalkii koobkii caanaha rag baa ku hardamay, laakiin FA Cupka Liverpool musharax kale bay u noqonaysaa oo sidii markaa koobkani ugu guuleysan lahayd. Wolves wareega shanaad bay uga soo takhalusaysaa. Weliba guusha laba macno bay xambaarsan tahay. Adigoo kooxdan horyaal kaa markaa ku garaacday, inaad ka argudatid oo aadna garaacdid wax weyn bay kaga dhignaanaysaa, niyadda kooxdan way dhisaysaa. Sidoo kale koobkan inay kooxda musharax u tahay oo ku guuleysanayso oo rabto inay koobkan qaado waa arrin kale oo positive oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay markaasi aad iyo aad muhiim ugu ah. Marka waa sababtaan u leenaha marka Liverpool koob la-aan ma bixi kartee, waa inay wax wanaagsan samaysaa. Marka Liverpool haddaan ka tagno, kooxdii ahayd Bavaria almost waxa waaye taas hadda ma lagu murmayo, horyaalay qaadaysaa hadda ma ku dhahay mugta. Waa sababtaan u lahaa Real Madrid caawa laga badiyey, meesha waxay noqonaysaa Bundesliga oo kale, waxba lama sugayo. Maxaa la daawadaaba? Waa lagu kala tegay, wixii wax yaalla ma lahanay, wax meesha laga daawanayo ma jirayo. Markaa maxaa la daawadaa hadda? Waa lagu kala tegey, meel bilaa tartana bilaa iska noqonaysaa. Marka hadda kooxda kubadda cagta ee Bayer ayaa qabatay kooxda Borussia Mönchengladbach. Borussia Mönchengladbach oo aad ogtihiin sanadihii oo dee waxay sameyn magaca iyo taariikhda leedahay ayaa saan loo galaya. Afar gool baa laga kiciyay, qaac baa ka yeertay. Marka casaana waa loogu daray. Diaz baa dhaliyay gool, Laimer baa haddana dhaliyay mid kale, Musiala penalty ah iyo Jackson oo dhaliyay. Marka Jackson waa imaanaya, waa ku tuuranaya wixiis. Diaz waa dhaliyay, waana caawiyey ninkaas. Isagu waxaa waaye Liverpool hadda way u ilmeynaysaa hadda. Yaa dir ku yidhi shalay? Shalay annaga ma dir ku dhaan. Hadda markaa cabaadaysid, yaa dir ku yidhi shalay? Adi soo adiga ma dooran inaad dirtid, dee ka cab natiijada. Waa doorat soo maha? Yalla ka cab. Marka waa ka markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, caawa horyaalka baa badbaaday, sumcaddii horyaalkaa badbaaday. Sidoo kale Arbeloa kursigiisii caawa xilka beri Perez baa la shir jiraad, warqad baa soo wiifta soo bixi lahayd caawa 9 saac xataa rag warqadaas xilkii waa laga fiijiyo. Hadee shir jiraadta beri maba lala sugayaba. Ninkii Arbeloa shaqada waa ka tegay, waa ka fiijinaa ku taal adiga. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay la ciyaareysay kooxda Celta Vigo oo mid ka mid ah kooxaha ugu dhibka badan. Barcelona iyo Real Madrid waa koox inta u gasha. Marka nin gardheer baa jira oo la yidhaahdo Iglesias. Ninka mushaarka waxa waaye sanadkii waxaad leedahay ma waxaa keliya oo ku xisaabtama Barcelona iyo Real Madrid.
Kulan kasta Barcelona waa qabanaya, gool ku dhalinaya. Sidoo kale waa qabanaya kooxda kubadda cagta Real Madrid, waa ka dhalinaya caawa. 4-4-2 bay kusoo galeen. Marka la eego, waxaad aragtay Rodriguez iyo ninkii ahaa Asensio, ninkii Mendy ahaa iyo weliba Arnold Gadala, ninkii ahaa markaasi Arda Guler, Tchouameni iyo weliba xidiga Brach ayaa lagu soo bilaabay. Diaz iyo weliba ninkii ahaa wiilkii ahaa Vinicius waa lagu soo bilaabay. Marka 3-4-3 buu uga hortagay macalinkii kooxda. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid culays badan bay la kulantay. Yacni Real Madrid bilaa kubad hadda markaad fiirisid, xitaa marka iyagu kubadda haystaan si wanaagsan uma ciyaari karaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, sababtoo ah Real Madrid waxaan dhihi karaynaa guushan way iska heleen mooyaane guli u qalmeen maaha. Sababtan ku dhahay marka, laakiin anaga horyaalka dadka daawanaya dan u lahayd marka inay badayso. Marka fiiri kooxda kubadda cagta Real Madrid daqiiqadii ugu horreeyey marka ay rabto build up inay samayso ama kubad gadaal inay kasoo dhisto, waxaad arkaysaa kooxda inaysan awoodin xitaa in saddex baas iyagu ay soo sameeyo kubadda ay tadriijiya usoo saaraan. Ma ogi kubad dheer laysku soo tuuray oo alla ku siiyay taa marka. Laakiin Barcelona waxa caawa soo martay fursadan caadi ahayn oo markaas Celta Vigo ay dili lahayd horyaalka o dhan markaa, laakiin bandhigaasi liitay kooxda kubadda cagta Real Madrid sabab uu ahaa culays badan baa ka muuqday, mashaakil cad markay timaado difaac iyo weerar markay isku bedelayaan. Celta Vigo waxay u ciyaaraysay si qurux badan, si dhib la'aana. Kooxdu waxay helaysay masaaxooyin, culays badan baa jiray, build-upka bay kala dagaalantay, waxay samaysay fursado dhowra. Markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid iyagu waxay iyagu ku dadaalayeen inay counter-attack ku ciyaaraan, laakiin masaaxooyinka xidigooda ay sameynayeen ayaa muuqday. 11 daqiiqo markay maraysay Tchouameni ayaa gool dhaliyey, laakiin 25 daqiiqo Borja Iglesias ayaa gool dhaliyey. Goolkana wuxuu ahaa kii 2-2 ahaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Celta Vigo waxay doonaysay ayayba sii yeeshaba, iyadoo sidaasay ahayd ayay Madrid gool kusii yeeshay. Ka warran, maxay sameynaysaa marka? Tani waxay siisay marka kooxda kubadda cagta Real Madrid in culayska uu kusii bato, isla markaana ay ugu yaraan xataa yaa iga bixiya kubadda ay ka gaartay. Marka xitaa xidigaha Real Madrid waa arkaysay goolka fursaddii ka horreysay ugu yaraan 2 daqiiqo waxay la taagnaayeen dee kubadda goosha Real Madrid bay taagneed. Build up la dhisa kubadda la awoodi waaye, cid soo dhisi karta ma laha. Marka waa laga wareejiyay. Marka Real Madrid qeybtii hore laguma qanacsana nocma, qeybtii dambe waxaad dhihi karta wax wanaagsan way sameeyeen, laakiin dee fursado dhowr ay iyagu heleen. Fursadaasina waxaad dhihi karaysaa akhirkii Valverde ayaa badbaadisay. Marka dabcan ciyaartu way adkayd, laakiin Real Madrid waa in dhibco kale aysan lumin, sababtoo ah Hansi Flick bay la ciyaarayeen. Hansi Flick markaad la ciyaaraysidna hadda saddex ma badna dhibcuhu, hadday soo badiyaan afar dhibcood bay noqonayaan. Waxaa badin kartaa kulanka kale ee Clasico, kadibna waxaa dagaalami kartaa dhibic haddii ay ku keenayaan, laakiin in dhibic kale aad sii lumisid waxay tahay horyaalku waa bye bye, lama sugayo wax kaloo hadda adiga aad sugayso ma jiro. Haddii aad horyaalkii sii lumisid, maxaa ku dhihi marka Champions League? Indhaha hadda Champions League ku qaadaysa Madrid waa ku dhahayo ma qaadi karto, laakiin caqabad baa hortaada. Bayern markaad fiirisid, Bayern iyadoo kacsan baa garaaci waa dhigi kartaa, laakiin Zizou baa wadata adigu, Arbeloa baa wadata hadda adigu. Marka hambaliyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid saddex dhibcood bay qaadanaysaa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona baan sugi doonaa habeen dambe San Mamés iyo waqtigan oo kale. Sii share garee, saxbadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan.